الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeeni الفقه المنهجي، العيوب التي يترتب عليها فسخ النكاح والآثار المترتبة على ذلك. Waxay culimmadu halkan nooga hadlayaan alcuyuub, waa ceebaha iyo nuqsaamaha, allatii yataratabu calayha uu ka ratibmayuu ka dhalanaya fasxu nikaaxi, guurkii in la fasakho, wal aathaaru iyo raadadka almutaratibatu ee ka ratibmaya calaa daalika fasakha, waxyaalihii ka ratibmaya ee ka dhalanayay. Laba qodob ayay culimmadu halkan inooga hadlayaanoo midi waa ceebaha iyo nuqsaamaha haddii ay ku soo baxaan labadii qof ee isguursaday ay xaq u yeelanayaan mid waliba inuu kii kale guurkiisii ka fasakdo, iyo haddii fasaqaasi yimaado maxaa aathaar iyo raadaad sharci ahee ka dhalanaya. Awalan alcuyuub, marka koobaad ceebaha. Alcuyuubu ceebaha alatii taasoo yahbutu fiiha fasxu zawaaji, guurka fasakhiisu uu ku sugmayaa, qismaani waa laba qaybood. Alqismu alawalu, qeybta hore waa cuyuubun, waa ceebo tamnacu diidaysa min addukhuuli, aqalgalkii ama yacni is-araggii iyo mucaamaladii labadan qof dhex maraysay ayay diidi. Kaljabbi waa ninkii oo xubinkii tarankaba laga jaro, waalcunnati isagoo howlgob noqda fi zawji ninkii, waalqaranu haweenaydii oo xubinkeedii lafi ay gufayso, waaratqu iyo iyadoo hilib uu gufeeyo fi zawjati xaaskii. Haddaba waljabbu qadcu cudwi tanaasuli, waa xubinkii taranka oo laga jara cinda arajuli ninka. Waalcunnatuna alcajzu waa kari waa can ilwati fi lqubuli khaasa, uu yacnii ruuxii dumar ahaa la mucaamaloon kari waayo ayaa la yidhaha cunna, licadami intishaari dakari, xubinkiisi oon kacaynin daraaddeed. Waalqaranu waa insidaadu maxalli aljimaac. Qaranna waxaa la yidhahdaa meeshii jimaaca ama mucaamalada oo gufaysantaa lada almar'ati haweeneyda agteeda bicadmin laf. Waaradqu, radquna waa insidaadu maxalli aljimaac, meeshii jimaaca iyo mucaamalada oo ku gufaysantaa lada almar'ati haweeneyda agteeda bilaxmin hilib. Waxay leeyihiin culimmadu ceebaha uu ku sugan yahay ama uu ku sugmayo guurka in lagu fasakhdaa waa laba qaybood. Qaybi waa ceebo mancinaya isu tegiddii labadan qof ay isu tegi lahaayeen, waa sida xagga ninka dee isagoo xubinkii taranka laga jaro, waa isaga oo howlgab noqda, waa haweenaydii oo xubinkeedii taranka ama laf ama hilib uu gufeeyo. Markaa kuwaasi waa ceebo, ninkiina kuwa way sheegeen baa laga helaa, ruuxiina dumarkaydna kuwa ay sheegeen, waana cuyuubo dee bataatan ishortaagaya oo diidaya istimtaaci iyo isu tegidda labada qof. Alqismu athaani, qeybta labaadna waa cuyuubun laa tamnacu dukhuul, waa ceebo aan diidaynin dukhuulkii iyo isu tegiddii labadan qof, walaakinahaa amraadun munafira, laakiin waa xanuunno munafirahoo kala eryaya labada qof, aw daara ama daara ahoo dhibaysa oo darar iyo dhib bay leeyihiin, bixaydu si oo laa yumkinu aanay suurtagelayn almuqaamu macaha in lala nagaado ilaa bidararin dhibaato mooyaane, kaljudaami sidaa dee xanuunka judaamka, waalbarasi iyo xanuunka barasa, waaljunuuni iyo waalida. Allah inaga badbaadiye.
Waljudaamuna waa cilatun, waa cilo iyo jiro, yaxmaru minha alcudwu, xubinkuu la casaan, huma yaswadu, haddana wuu madoobaan, huma yanqadic, wuu googay, wayatanaaharu, wuu soo daadan. Waalbarasu, baraskuna waa bayaadun, caddaan, shadiidun, daran, yabqacu ljilda, oo haraggii yacnii dhibco u samaynaya ama midabaan midabkii jidhku lahaa ahayn ku samaynaya, wayadhabu bidamawiyatihi, oo dhiiggiisiina tegsiinayo, yacni aada moodayso inuu bilaa dhiig yahay. Waxay leeyihiin culimmadu qeybta labaadna waa ceebo aan istimtaaci iyo isu tegiddii diidaynin, laakiin waa ceebo labada qof kala eryaya ama yacni darar iyo dhibaato leh oo aanay suurtagal ahayn dee in loo adkaysto ama lala nagaado darar iyo dhibaato mooyaane. Waa cudurka judaamka la yidhaahdo, waa xanuunka barasa la yidhaahdo, waa waalida. Markaa judaamka waalida isaga garanaya oo dee waa qofka oo maskaxdii ay ka khalkhasho, taasoo ay ka dhalanayso dee in hadalkiisa iyo ficilkiisuba uu nidaamkii iyo toosnaantii ka baxo, oo dee qofkan caqliga leh hadalka uu ku hadlaya waa hadal macno leh oo miisaan leh oo meel u socda oo ujeeddo leh. Qofkaa maskaxdu ay ka qalqasho hadalkiisu waa iska wada hor iyo dabakeen, bari iyo galbeed buu isu weydaaranayaa. Qofka caqliga leh socodkiisa iyo tallaabadiisa iyo meeshuu u jeediyo meeshuu ka jeedaa way qorshaysantay, laakiin isagu ma qorshaysa. Waa qofkaa wareegaya una kolla bari u kacaya, kolla galbeed, kolla geesa u dhaqaaqaya. Waalidu waa taa. Markaa mid dee isku joogta oo mutlaq la yidhaahdo iyo mid mutaqadic oo gogoda yeelatayo qofku uu mararka qaarkood waasho oo dee waad eegtay kaliilaha qaar ba dadka qaar baa iska dhaqaajiya xilli kulaylaha iyo marka iyo jilaalka iyo qaar baa iska dhaqaajiya. Judaamku isagu waxay leeyihiin waa cillo xubinkiibaa casaanaya, kadib wuu madoobaanaya, waa googo'aya, waa soo daadanaya, jidhka wuu ku dhammaanaya, saasuu qofka ku dilaya. Barastuna waa xanuunkaa isaguna caddaanta daran ku samaynaya ee jidhkii qaybo fara badan oo ka mida buu midab caddaan ahoo midabkii jidhka aan ahayn buu ku samaynayaa ilaa uu markaa wada gaadho. Dhiiggiisii buu tegsiinaya, waxaad moodaysaa inaanu dhiigba ku jirin ayaad moodaysaa. Aqsaamu haadihi alcuyuub, haddaba ceebahani qaybaha ay u qaybsamaan binisbati lisawjayni markaa loo aaneeyo ama loo eego labadan qof ee yacni isguursaday. Haadihi alcuyuubu, ceebahani, binisbati lisawjayni marka loo nisbeeyo ee loo eego labada qof ee isguursaday, calaa halaathati aqsaamin, waa saddex qaybood. Waaxid, qismun mushtarakun bayna zawjayn, qaybi waa qeyb lab iyo dhadigba ay wadaagaan, wahuwa aljudaamu waalbarasu waaljunuun. Itnayn, qismun khaasun bizawja, iyo qeyb ku gaara haweenayda, karatqi waalqaran oo kale. Talaata, qismun khaasun bizawji, qeyb ku gaara ninka, kaljabbi waalcunna. Waxay leeyihiin culimmadu ceebahan marka labada qof loo eego saddex qaybood bay noqonayaan. Ceebahan iyo nuqsaamahan qaar waa kuwa ka dhexeeya labada qofba, oo labada qofba waa laga heli karaa, sida cudurka judaamka iyo barasa iyo waalidu waa xanuun raggana ku dhaca, dumarkana ku dhaca. Qaybi waxay gaar ku tahay xaaska oo dee xubinka taranka inay ama hilib ama lafi gufaysaa waxay gaar ku tahay haweenaydii. Qaybka saddexaadna waa qayb ninka ku gaarahoo dee xubinka taranka oo laga jaro ama isagoo howlgab noqda iyana ninkay gaar ku tahay. Alcuyuub almushtaraka, ceebaha haddaba mushtaraka ah ka dhaxeeya. Idaa wajada axadu zawjayni fi laakhari, markuu ka helo junuunan waali ow judaaman ama judaam ow barasan, habata lahu lkhiyaaru, khiyaar ayaa u sugnayay iyo door fii faskhi zawaaji, guurka fasakhidiisa, sawaa'un kaana huwa alaakharu musaaban bihi, Waxa isku mid ah haya isaga lafdiisu xanuunkan oo kale ku dhacyo haya ow lam yakun ma ahaanina, lianna alinsaana yacaafu, insaanku waa ka yakhsoodaa min gayrihi, kayrkii iyo cid kale, mala yacaafu min nafsihi, naftiisa waxaan uga yakhsooninoo aanu ku diidin. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii labadii qof ee isgursay midkood kii kale uu ku ogaaday inuu waalan yahay ama inuu judaam iyo baras qabo, ee judaamkii inuu qabo inuu baras qabo, waxay leeyihiin markaba khiyaar iyo door baa u sugnaanaya qofkii, waana iskala sii noolaan karaayo, guurkii waa iska sii dayinsan karaa, inuu isla markaa ka fasaqdana xaq buu u leeyahay. Waxa aan farqi lahayn bay leeyihiin qofku haddii xataa waxaan isaga ku yaalla uu qofkii kale ku arko, oo masalan baras baa ninkii waxoogay meela kaga yaallo xaaskiibuu ku arkay, ama gabadhaa meela baras kaga tale ama judaam kaga yaallo ninkii bay ku aragtay, xaq buu u yeelanayaa qofku inuu ka fasaqdo kii kale iyo inuu markaa qofkan kale u qabo inu isagu qabin, labaduba waa isku mid. Oo dee la garay marka uu qofku ka badqabe kii kale un laga helo wuu ka fasaqanayaa. Laakiin waxay leeyihiin markaad adigiina leedahay qofkii kalena waxaad uga fasaqanaysaa, adigu xanuunka kugu yaalla iyo barasa iyo judaamka kugu yaalla waxaanad uga yakhsoonaynin si aad uga yakhsoonayso qofkan kale ka ku yaalla. Qofka kale ka ku yaalla waa ku dhibaya, laakiin adiga ka ku yaallaa ku dhibi maayo, ka yakhsoon maysa. Marka adigoo xataa adiga barasii ama judaamkii leh ama waxooga yar markaa kacsanaani kugu jirto, dee haddaad markaa ku aragto lamaanihii kale wax ka mida waad ka fasakhan kartaa. Haddii marka horeba la isugu badheedho oo dee waalidan lagu ogaa, dee ayada fasaq ma imanayo. In badanoo ka mida meelaha ka yimi oo dee ama la soo muday oo caana iyo biyaha isku darayo la garanayabaa tay loo soo xidhay, markaasi hablaa loo guuriyayo, ayana waa og yihiin. Dee mar haddii la isla ogyahay hadhowta hadduu markaa la aqalgalana markaa uu ka sii daro, dee qofkii markaa fasaq ma yeelanayo, ilan wuu ku galae. Dumarkiina laga raa xaggaasoo waxaan garanayaa beri mid baa dabadaha ka yimi oday yar waalan ayaa inan markaa doonay. Inantii baa lagu uhi naaninkani waa waalay, maxay galabati waalisa ingiriiskaan ku gelayaa. Dee ingiriiskiina kumay gello, iyagoo iska lusha ayaa igu dambeysay. Marka horeba haddii laysku galo oo xanuunkan iyo waxaan laysku galo laysku ogyahay, iyadoo fasaq ma jiraya, laakiin waa markaan marka hore laysku ogeyne dee wuxuu markaa soo boodo soo baxay uu noqdo. Daliilu hubuuti alkhiyaari bi hadihi alcuyuub waa daliilka u daliilkaa sugnaanshaha inuu khiyaar iyo door ku sugnaanayo ceebahan. Wa daliilu hubuuti alkhiyaari bi hadihi alcuyuubi ma rawaahu lbayhaqiyu, waa wuxuu Bayhaqi warinayo min riwaayati ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam tazawaja imra'atan min Khifaar, haweenay qoladaa reer Khifaar la odhan jiray ayuu guursaday. Falamaa udkhilat caleyh, markii loo soo geliyay, ra'aa bikashihaa, halkaa dhinaceeda bayaadan caddaan buu ku arkay iyo baras. Faqaala wuxu uhi: albisii hiyaabaki, maryahaaga xidho, wa alxiqii biahliki, reerkiinana qabo. Wa qaala ahliha, wuxuu ku yihi: dallastum calaya, waa ii qariseen. Alkashxu waa aljambu, waa dhinaca. Waalmuraadu bilbayaadina albarasu weeye. Dallastum akhfaytum alcayba, ceebtii waa qariseen weeye. Arrintan waxay u daliishanayaan culimmadu xadiidka Bayhaqi warinayo, Imaamu Axmed iyo Xaakim baa iyana warinaya, waxaanay ku tilmaamayaan culimada in badan daciifun jiddan inuu yahay, xadiid aada u daciifa inuu yahay, oo inuu nebigu sala allah alay sl haweenay reer Khifaara inuu guursaday oo dabeetana markii loo soo hooyey uu markaa baras dhinaceeda ku arkayoo kadibna uu yihi maryahaaga xidhoo reerkiinii qabo, ehelkeediina uu ku yidhi waa ii qariseen. Asarkaasoo markaa ama xadiidkaasoo aynu markaa daciifa ayay u daliishadeen. Warawa Shaaficiyu wuxuu warinaya raximah llahu can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu annahu faraqa bayna zawjayni, laba isqaba wuxuu u kala geeyey liljudaami waalbarasi waaljunuun, judaam iyo baras iyo waali. Wa mithlu hada laa yakuunu maahana ilaa can tawqiifin can rasuuli lahi sala allahu alay wasalam, dee markaa joojin iyo ogaansho xagga rasuulka laga ogaaday mooyaane. Waqad habata fi lxadiidi saxiixi, waxaa ku sugnaaday fira ka carar min almajduumi, qofka judaamka qaba, kamaa tafiru min alasadi, sidaad libaaxa uga carari. Albukhaari baa wariyay xadiidka.
Qaala Shaaficiyu wuxuu raximah llahu tacaala fi kitaabihi lum: wa ama aljudaamu walbarasu faina kula minhuma yucdi zawj, kii kale markaa wuu qaadsiinaya. Walaa takaadu nafsu axadin, qofna nafdi u dhowaan mayso, tadiibu inay wanaajisto an tujaamica man huwa fiihi, cid arrintaasi ku sugan tahay markaa inay dee mucaamalo iyo jimaac la yeelato. Waxaa kaloo deliishanayaan ahar Imaamu Shaafici wariyo, Cumar bin Khadaab laga warinayo, oo tilmaamaya inuu laba qof oo isguursaday judaam iyo baras iyo junuun intaba inuu ku kala geeyey. Waxaanay leeyihin arrintaa marka uu Cumar bin Khadaab samaynayeyna dee wuxuu markaa isagu iska maagay uun ma ahee, waxa weeye wuxuu markaa xagga rasuulka sala allahu calayhi wasalam dee uu ka ogaaday un weeye. Waxaa kaloo ayna xadiidka saxiixa ee Bukhaari warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: qofka judaamka qabaa waxaad uga carartaa si aad libaaxa uga cararayso. Dee libaaxa sida looga baqdiya sida looga fakado waynu ogday. Qofka markaa xanuunka ka qabana saa uga carar. Dee haddii markaa qofkii lamaanahaaga ahaa uu markaa arrinkaasi ku dhaco, dee saasoo kale aad uga carari weeye. Waxaa kaloo Imaamu Shaafici uu leeyahay judaamka iyo barasa iyo dee waa xanuuno markaa mucdi ahoo markaa la kala qaado. Qof markaa nafdiisu markaa ay raalli ka noqonaysa markaa inay dee mucaamalo la yeelato qof arrintaasi ku sugan tahayna ma jirto. Alcuyuubu fi zawja, kaasi waa ceebihii ka wada dhexeeyey. Idaa wajada zawju zawjatahu, markuu ratqaa'a, iyadoo xubinkii taranka uu hilib daboolay, aw qarnaa, ama iyadoo laf ay dabooshay, habata lahu fasxu zawaaji, guurka fasakhashadiisa u sugnaaday, lianna hadihi alcila, ciladani maanicatu min maqsuudi zawaaj, zawaajkii maqsuudkiiyo ujeeddadii lahaaba ay diidaysaa, wa huwa dukhuulu bizawja, waa zawjadii dee la mucaamaloodkeedii iyo ku istimtaaceedii. Alcuyuub fi zawja, idaa wajada zawjatu zawjaha, hadday hesho majbuuban, isagoo xubinkii tarankaba laga jaray ayay ku hesho, ay ku aragtay, aw ciniinan, ama isagoo howlgaba, habata laha waxa u sugnaanaya xaqu faskhi zawaaji, guurka fasakhashadiisa ayaa u sugnaanaya. Waqad xaka almaawardiyu lijmaaca, ayuu ku soo naqliyey inay culimmadu ku ijmaaceen calaa hubuuti alkhiyaari, khiyaar inuu ku sugnaanayo biljabbi, jarid xubinkii laga jaray taranka ninkii, iyo walcunna, howlgabnimo, liannahu yafuutu bihima, waxau ku tegaya maqsuudu nikaaxi, guurka maqsuudkiisiiyo ujeedday laga lahaa, kamaa qulnaa fi ratqi waalqarani, sidaynu nidhi markaa dee haddii ay hilib gufeeye haweenaydii ama lafi ay gufayso. Waxay leeyihiin culimmadu haddii ninkii uu haweenaydiisii dee xubinkeedii oo ama laf ama hilib gufeeyey uu arko, fasku nikaax buu leeyahay, guurkii inuu fasakdo, leannu maqsuudkii ugu weynaayee guurka laga lahaayee istimtaacii iyo dee cifaafiga ku dhowrsoonidii ayaa meesha ka baxaysa. Kadaalika hadday haweenaydii ninkii xubinkii isagoo laga jaray ama isagoo howlgababa dee ay markaa iyana ka heshana, inay guurkii fasakhataabay leedahay. Imaamulmaawardi baana arrintaa ijmaaca ku soo naqliyey inay labadaa arrimood iyo cillo inay haweenaydu ku fasakhan karto, leannu maqsuudu nikaax ay ka lahayd baa iyadana ku tegaysaa. Haddaba waxa isweydiin leh, haweenaydu fasaqa ay fasaqanaysa, inagoo arki doonna in dee qaadiga ay ku fasaqanayso, iyadu waxbay ku faa'iidaysaayo dee iyadu furiin gacanta uguma jiro. Ninkanu isagu awood wuxuu leeyahay inuu yidhahdo waad furan tahay. Maxaa ku kalifaya inuu yidhaahdo waa fasaqan? Maxaa ku kalifayuu odhan waaye dee waan ku furayba? Waxay yidhahdeen culimmadu saddex arrimood ayuu fasaqaa samayntiisa uu ku faa'iidayaayoo aanu ku faa'iidaynin furin hadduu sameeyo. Waa midda koowaade, cadadkii dalqaduhu ku nuqsaami maayo fasaqa, oo hadduu fasaqdo hal dalqaa ka dhacday, laba dalqaa ka dhacday la odhan maayo. Laakiin haddii uu furo dee dalqad baa dhici, oo taa fasaqaysa dhowr jeer hadduu dhaco oo dee waxaan laga bogsado dib way isku soo noqon karaya. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen, waa culimmada qaarkood yacni sida ay qabaan ama bacdu suwar ay tahaye, Dee ciddii marka arrintaa u qarisayna dee meherkii iyo wuxuu bixiyey buu ugu noqonayaa. Hadduu saa furiin sameeyo, dee xuquuqdeedina keenun baa la leeyahay, ciduu wax ugu noqonayaana ma jirto. Qodobka saddexaad oo iyana arrin ijtimaaci ah, waxay yidhaahdeen ninku haddii uu fasaqaa sameeyo oo dee mid iyo laba uu ku sameeyo dumara, ku dhici maysa shaambadda a midlaaq kathiiru talaaq, inuu yahay nin furiin badan. Ile hadduu nin furiin badan yahay oo gabadhuu guursadaba furo, shaambadaasaa ku dhacaysa, war waa kii baa la leeyahay, ama dumarka isu sheegaya ama ree ummaddu way isu sheegaysaayo, warkaas waxba reer hayn maayo, daa iska jir baa la odhanayaa. Kaa ha mid ku dhaqanaya maaha, intaasoo horuu soo baabiiyey baa la odhanayaa. Markaa shaambadaasina ayadana ku dhici mayso midlaaqnimadu. Markaa taas ayuu ka faa'iidayaa. Xuduudu lcaybi bacda caqdi nikaax, ceebta oo timaada guurka dabadii. Ceebahan aynu ka hadlaynaa waa ceebo ka horreeyey guurka oo dabeetana markii la isu yimi un caddaaday, ee waa intii caqdigu dhacay hadday arrimahan yimaadaan. Idaa xadatha shay-un, hadduu wax yimaado min alcuyuubi asaabiqa, ceebaha inoo soo horomaray ka midahi hadduu yimaado bacda caqdi nikaaxi, nikaaxa gunudkiisa kadib hadduu yimaado, fii ayi min azawjayni, mid labada zawj ka mida uu ku yimaado, sawaa'un kaana dalika bacda dukhuuli aw qablahu, ama ha ahaaday is arag dabadii ama ka hor, wa sawaa'un kaana alcaybu ahaaya maanican mid diidaya min adukhuuli kaaljabi waalcunati fi zawj warati waalqarani fi zawja, aw gayra maanicin ama midaan diidaynin ahaya kaljudaami waalbarasi waaljunuun, fa inahu yuhbitu xaqa alkhiyaari ayuu sugayaa fii faskhi nikaaxi kamaa low kaana alcaybu qadiiman, sidii ay ceebtu horraysayba. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii ceebahan aynu ka hadlaynay waa marka ay guurka ka horreeyeen, ee haddii ay ceebahani wax ka midihii yimaado guurka intii labada qof ay isguurseen dabadii, ama bacda dukhuulba ha ahaato, is arag dabadii ha ahaato, ama iyagoon is arkinba oon macnaha mucaamalo dhex mari ka horba ha ahaatee, ceebtaasi ama tii markaa mucaamalada iyo galmada iyo xidhiirka is hortaagaysay ha ahaato, sida ninkii oo dee xubinkii laga jaro isagoo howlgabnima ku timaado, haweenaydii oo laf ama hili markaa xubinkeedii taranka uu gufeeyo, ama yacni kuwii aan mancinaynin istimtaaca ha ahaado, sida judaamkiiyo baras iyo junuunkii oo kale. Waxay leeyihiin ceebaha gadaasha ka yimi waxay sugayaan khiyaarkii inuu qofku u yeesho guurka fasakhidiisii, iyadoo ceebtu ay horraysay unbay la mid tahay, leanno markay horraysay wixii ka imanayay ayuunbaa markanay timi gadaal ka timina dee ka imanaya. Laakin yustathnaa min dalika alcunna faqad, waxaa laga soo reebayaa un howlgabnimada ninka. Fa innaha idaa xadatha bacda dukhuul, hadday timaado is arag dabadii, fa innahu yasqudu xaqu zawja, waa dhacayaa fii faskhi zawaaji, guurka fasakhidiisa, waa lixusuuli maqsuudi zawaaji, guurka maqsuudkiisibaa u xasilay binisbati lahaa iyada marka loo ego, wahuwa almahru waalwatru, waqad tama dalika, waxaanu dhammaystirmay qabla xuduudi alcunna, intaanay cunnadu imanin. Ceebaha gadaal ka yimi ee fasakha keenaya waxa iyagu markaa ka duwan howlgabnimada ninka. Intii uu caadi iska ahaa dee aqalgalkii iyo sanadkii hore iyo ama xilliyadii hore, hadday howlgabnimadani gadaal kaga timaado, waxay leeyihiin meesha waxa ka baxaya xaqii ay haweenaydu u lahayd guurka inay ka fasaqato, le'annoo dee maqsuudkii guurkan laga lahaa ayada waa u xasilayoo dee mucaamaladiiyo kulankii waa yimi, wixii xuquuqay lahaydee ka dhalanaysa ee meherkii oo kalena waa u sugnaaday intaanay cunnada dhimayn. Markaa fasaqii ayadu dee markaa inay ti ay fasaqanaysay, taa ayada xaquma laha. Isaalatu lcayb waa ceybta suulinteedii iyo tiriddeedii. Idaa amkana, markay suurto gasho, isaalatu radqi waalqarani, In hilibkii iyo lafdii lagu tiro binaxwi camaliya jiraaxiya, qalliin oo kale, wa radiyat bihi azawja, xaaskuna ay raalli ku noqoto, falaa khiyaara lizawji cindaidin, male khiyaar, waa licadami wujuudi lmuqtadi lilfaskhi, wixii fasakha keenayay ayaan meesha jirin. Wakadalika ida zaala aljunuunu walbarasu waljudaamu bitadaawi, daaweyn haddii uu markaa ku tago, fa ina xaqa alfaskhi yasqudu, waa dhacaya, waa lizawaali maa shay baa meesha ka baxay yadcuu ilayhi, ugu yeedhayo keenayay. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii ay suurtagal noqoto, xilliyadaa hore ee dee culimmadu ay ka hadlayeen qalliinada iyo dhakhtarnimada iyo yacni may horumar badan may sii gaadhin. Marka haddii ay suurtagal noqoto lafdii ama hilibkii xubinka taranka ee ruuxa dumara gufeeyey in camaliyad qalliin lagu sameeyo oo wixii markaa meesha lagaga saaro, haweenaydina ay raalli ku noqoto inay camaliyadda iyo hawsha ay gasho, ninkii wax khiyaarahoo uu yeelanayaa ma jiro, leannahu fasaqan wixii keenayay ayaa meesha dee ka baxay oo ka suulay. Kadalik waxaa la mid ah haddii ay dee timaado ama waalidii ama barasii ama judaamkii, haddii la daaweeyo oo uu qofkii ka bogsado, xaqulfasakhi ayana waa dhacayaayo, dee wixii fasakha keenayay ayaa meesha ka baxay. Xaqu waliyi zawja fii faskhi nikaax, xaqa uu u leeyahay weliga haweenayda guurka inuu fasakho. Waliwaliyi lmar'a, haweeneyda weligeedii oo dee aabbaheediiyo walaalkeediiyo waxa u sugnaaday xaqu faskhi nikaaxiha, guurkeeda faskhidiisa xaq ayay u leeyihiin oy u yeelanayaan, bikulli caybin, ceeb kasta ay ku fasakhdaan, wujida fi zawji, ninka laga helay, qabla caqdi nikaaxi, guurka ka hor, sawaaun radiyat zawjatu bihada alfaskhi, ku raalli noqotay, am lam tarda, kumay raalli noqonina. Wadalika kaasina waa limaa yalxaqu lwaliya min alcaari min dalika alcayb, dee ceeb ayaa ka soo gaadhaysa. Walaysa liwaliyi zawjati uma sugnaanay xaqu lfaskhi bicaybin xaadidin, ceeb timi bacda dukhuuli, dukhuul dabadi, id laa caara calayhi fi lcurfi, curfi ahaan wax ceebi ma haysato, bikhilaafi dalika fi libtidaa, dee bilowgii ayaa arrintaas khilaafsan tahay. Wakadalika laa khiyaara lilwaliyi, khiyaar iyo door male, bicaybi jabmin wa cunnatin xadahaa yimi muqaarinayna, iyagoo la xidhiidhsan lilcaqdi, waa liikhtisaasi zawjati ayaa bidarari markaa ay ku gaara wa ridaahaa iyo raalli ahaanshaheeda. Walaa caara calayhi fi lcurfi, isagiina wax eebe kama haysato. Waxay leeyihiin culimmadu, weligii haweenaydan guuriyey xaqulfaskhi isaguna xaq buu leeyahay inuu fasakho guurkii. Muxuu ku fasakhayaa? Ceeb kasta oo ninka laga helay, laakiin intaanu guurinin ka hor ku sugnayd oonu ogeyn. Waali baa ku soo baxday, yacni baras baa ku soo baxday, waana wax jiray oo guurka ka horreeyey, manuu ogeyn. Ama xaasku raalliha iskaga ahaato fasakha, yacni raalliha ka noqoto, ama yay ka raalli noqono, ninka inay iskala joogto ha doonayso, leanna waxay leeyihiin weligii ceeb baa ka soo gaaraysa arrintaasoo inantii nin waalan buu u guuriyey iyo mid barasle buu u guuriyey ayaa imanaysa. Laakiin weliyu zawja bay leeyihiin, weliga xaasku xaqulfaskhi ma laha ceeb timi bacda dukhuul, intii ay aqal galeen ay dee ninkan is arkeen dabadi, hadday ama waalii ku timi ama hadday markaa barasi ku timi, isagu fasaq iyo faragelin kuma laha, leannahu wax ceebahoo isaga haysta curfi ahaan ma jirto. Leannahu dee maanaa soodaanta keenay buu ley, waa tay odhantii maanaa soodaanta keenay, masaa mu ammaan keenin buu leey. Laakiin marka hore dee waxaa la leeyahay qof caynkaasi ayuu siiyey baa la leeyahy, waa marka hore waa la qabsanaya. Laakiin iminka dee wax gadaalkii anigu dee waxa Ilaahay keenay dee ma ogin weeye, bikhilaafi dalika fi libtidaa. Oo waxaa la yidhahdaa qaacidadii fiqiyada ahayd waxay ahayd yuqtafaru fi dawaami maa la yuqtafaru fi libtidaa.
Dawaamka iyo sii jiridda shayga waxa la dhaafaa waxaan bilowgiisa la dhaafeen. Shay xilliga bilowga waxaana bilaabmayo ee masala caqdigii la bilaabayo oo kale waxaan la ogolaadeen ayaa marka uu dee guurkii dhaco ee uu sii jiro wixii hadday ku yimaadaan la dhaafaa. Kadalik markaa khiyaar male weligii haddii ay dee ceebta howlgabnimada ama xubinkii taranka oo laga jaray ay yimaadaan caqdiga, xilliga caqdiga la samaynaya bay ku yimaadeen. Markaa taana xaqu uma laha isagu khiyaaroo dee xaaskan unbaa dararkii yacni ku gaar yahay, ayadaana markaa ku raalli noqotay, wax caarahoo isaga markaa ka haystaana ma jiro. Alfasqu cala alfawri. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.